70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Ka xumahay oo aan u tacsiyeynayaa dadka shacabka oo jaamacadaha ku dhintay kuna dhaawacmay ayaan ka tacsiiday. Intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin shaqada aad qaranka u haysaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu horrayn waxaan rabaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ka dhacay baarlamaanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa isugu yeeray. Run ahaantii waan dhegaysanay si sharaf leh, annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qiyamka baarlamaanka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, annagoo ilaalinayno ayaan dhegaysanay guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba. Waxaa hubaala intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegayay. Asaga ayaana amray intaas baarlamaanka uu khudbaynaya ayuu arrintaas sameeyey. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo si oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan inuu waddadii caddeed lacagta uu saaro, in waxaan rabnaa waddanka aan la kala qaybin, waddanka aanan dhibaato loo horseedin, dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin. Intaasaan rabnaa, dana kale oo aan leenahay ma laha. Waxaan ka xumahay oo aan u tacsiyeynayaa dadka shacabka oo jaamacadaha ku dhintay kuna dhaawacmay ayaan ka tacsiidaynayaa. Waxaana hubaal ah in baarlamaanka dadkii ay matalayeen dadkaas ay yihiin dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne. Waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan, danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale. Xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobe dhagahow ka furaysa. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto, muxuu ahaay, dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ah u qaybsanaan uu bilaaban doono. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.